Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaaleyga qaaliga, waa in salaamay. Waa walaashin Hidaaya Xasan. Channelka naga daawanaysiina waa Hidaaya Xasan. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Maanta maxaan rabaa inaan idinla wadaago? Waxaan rabaa inaan idinla wadaago maanta, inta waxaa nagu jiro caano booro daad taqaano, waa caano niidow waay kan. Inta waxaa noogu jiro sokor yariisa, inta waxaa ku jiro bur, waxaa waaye biyo qandaca waaye. Inta waxaa ku jiro waxaa waaye saliidii olive oil, waa iga raali noqda, olive oil waaye. Intan waxaa iigu jiro leebato. Marka aniga sabaayadda haddii aadan markaas degdegsanaynin oo hore birta ka saaranaynin, ma fiicno inaad isheeg leebato ku darto. Leebato waad iska dhaafi kartaa, laakiin haddii aan sida hadda aniga aan sameynayo hore aa ka dubaysidoo kaleete, waxaa samey kartaa leebataa ku darsanaysaa. Biyo qandaca waaye kan. Caanaha marka maxaa ugu darayaa? Ileen sabaayadda cusbihi biyo qandac bisaa lagu qasaa, laakiin ilmahaaga waxaa fiican inay wax nafaqa ku cunaan, ma fahantin? Marka waxaan sameynayaa sokortan ku darayaa. Macnaha sokor la-aanna waa la sameeyaa sabaayadda, laakiin waa qof iyo dooqiisa, insha Allahu tacaala. Waadna ka heli doontaan si ay u qurux badnaadaan hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Caanihii aan ku darayaa markaa, sokortii caanihii waan ku daray. Waxaa waaye nafaqay leeyihiin caanaha. Cunuga caanaha kuu cabi waayo, cuntada uu qas, maasha Allah. Waa mix gareey, waa isku qasay. Caanaha uu qas cunugaaga haddii uu cuntada ugu qasaan dhihi lahay, hadduu cunugaaga kuu cuni waayo, cabi waayo caanaha. Marka waa kaas. Leebatada ma ka badinaya aniga, intaasaan ku daraya. Wax yar waaye, aada u yartaa. Kaas aan ku daraya. Intaan fifidinaya, iska qamiirayaan. Biyo qandac aan ku qasaya oo xoogaa kuleel kuleel camal eh oo gacanta iga gubeynin. Maasha Allah, waxay kusoo bixi doontaa wax qurux badan marka oo wejiga macnaha wax kaa deeqo oo markaa aragtid aa u begtid, markaasaa cuni kartaa, maasha Allah. Marka waxaa waaye waxaan ka hilmaamay cusbadii, waa taasaha. Waxay cusbahan ku diray ujeedin. Marka yaraal noqda, xoogaa degdega ugu jirto. Waxaa leebtada ugu daraayo wixii aan kala ilaabi. Marka kaas asaana usoo qasaya, fiidiyowga inuu naga dheeraado ma rabo. Marka sabaayad roo jilicsan oo qurux badan oo macaan badan ay noqonaysaa, maasha Allah. Waa u begaysiin markasta inaa caano ku darsatiina raboonaysiin haddaa aragtiin sabaayadan hal mar haddaad dhimsiin. Marka saliidda oliifka hadda kuma dhex qasaayo. Waxaa waaye sabaayadda saa wada ognahay waa la laalaabaa. Marka aan laalaabayo saliid cadeyda ma marinayo. Marka saliid cadeyda caafimaadka, xagga caafimaadka tanaa ka fiican, ma fahanteen? Dalaca unba iskaga fiican tahay iyo in dabka la xijiyo, laakiin tan dabka markaa saaraysid saliid cadey unbaad ka xijinaysaa maahina, tan kama xijinaysid. Laakiin markaad duuduubayso waxaa fiican inaad tan aad, maxaa la dhihi jiray, aad ku duuduubto oliifka, maadaama ka caafimaad badan tahay, maasha Allah. Saasna la waaye, waa soo dhameynaya. Markaa asxaabay, burkeena diyaar uu noo yahay, waa kaasaa. Hal xabaa kasoo dhigay. Maxaa inta ku shubanaynaa? Olive oilkii aan dhexda ka mari lahayna waxaa inta ku shubtay. Saliidan wax kale kuma sameeya aniga. Dadka cuntada ku karsada oliifka waa isticmaalo ma ihi, waayo xoogaa way xaraar tahay, ma fahanteen? Marka waa kaasaa. Marka waxa oo xaraarka dadka ma jecla, laakiin caafimaadka ku jira. Wax xaraar hadaa aragtid waa iska daawo waayo, daawo macaan ma jirto. Wax walba ani waxaan ku jeclaa sidii cadeyda inaan ku kariyo, laakiin sida cambuuladoo kale macsaraa u isticmaalaa. Tanna adiga oliifkan korka iyo waxay u fiican tahay inaad sabaayadda aad marmarisid, ay ku qurux badan tahay, maasha Allah. Marka hadduu Ilaahay awoodda badan ka raali noqdo. Waan fidinaynaa, marka waa laalaabaynaa haddana. Saas waaye. Ani saliidan saama wax u isticmaalaya, ujeedin maano, insha Allah.
Maasha Allah waaye saliidan seeka waaye, maasha Allah. Waxaa laga helaa inta badan Sam's Clubkay taalaa, waana saliid tayo loo aad u fiican. Kaasa saas waaye, saana usoo dhuubaysaa, maasha Allah. Intaan dhiganaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Marka saanaan kusoo wadaaya hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Maasha Allah, inaa ka badis ma u baahno, saale wax yar lee ma marine. Haddaa ka badisaa dhood saliidaa kasoo dhex baxaysa sabaayadda, laakiin tartiib la ugu tiraysa iskugu dhegin ee hadhowta markaa kala goynaysa baalal badan u yeelato. Kaas saasay u qurux badnaanaysaa. Marka saanaa sameynaysaa, maasha Allah. Marka ilmo yarna guriga way joogaan, waa wada joognaa, maasha Allah. Marka haddaa ilmaha hadalkooda iyo dadka waaweyn maqashiin, waxba ha u arkina, walaalahayga qaaliga, ma fahanteen? Maasha Allah. Marka sabaayadeena qurux. Marka aniga ma qamiirinaayo, saas bay aan leebitada ugu daray, ma daboolaayo, ma yeelaayo, mara ma saarayo, horeba waan ka dubayaa hadduu Ilaahayga awooda badan ka raali noqdo. Siday noqoto idinkaaba arki doontiin, idinkaga sheekeynaya siday noqon doonto, maasha Allah. Gaduud qurux badanay noqonaysaa oo isha kaa dherjinaya, maasha Allah. Markaasaa haddaaba aariya gelgeleysaaba. Saa u kala jiideysaa, waa iska maasha Allah. Saanay dhehaysaa. Cuntada markay qurux badan tahay ama aa ka heshid si u taalo, markaas si fiican aa u cuni kartaa. Laba xabo waa ka tuuraysaa, maasha Allah. Aan hadda ilmeyga burka ligiisa wax cuno, burkaa caloosha wuu kaaga dhigayaa horta, waa la ogyahay, laakiin waxaa la rabaa inaa wax nafaqa leh ku dartid soo caloosha kaaga dhigin. Hadda caanahaas oo kaleeto, caaniyadooga saliidoo leeyahay, olive oil aa ku waxeynaynaa, lagama yaabo inuu caloosha kaa fariisto uu wax ku yeelo, laakiin markuu wuxuu qaleel yihiin, cusbo keliya aa ku dartid iyo biyo qandac ku qastid, waxaa laga yaabaa inuu caloosha kaaga dhigo, waayo qaleel waaye, ma fahamteen? Saanaa dhehaysaa, insha Allah. Qof walba wuu garanayaa sabaayad si loo sameeyo Soomaali Maxamede, laakiin isbedelka aan ku sameeyaan rabaa inaan idinla qaybsado sooma asxaabi. Waan fidinaynaa marka si aan u dubno sabaayadeena, insha Allah. Marka hore waa idin sheegay, ma dhigayaa idin dhahay, horlee ka fidinayaa, horlee ka dubayaa hadduu Ilaahay noo ogolaado. Halkaas, maasha Allah. Dharkeyga miiska soo fuule, laga yaaba inaa maleysin inuu kala yahay. Okay. Intaana ku simaaya. Marka cajiinka kor loo qaado, miiska laga qaado, wuu soo laabmaa, waa ogtiin. Marka dabkaa noo saaraa. Ku diirnaxdaa dumar laga xishaaye. Kaasaa xabadda ugu horeysaa kusoo ridnay, ma fahanteen asxaabi? Xabadii ugu horeysay aan kusoo ridnay. Marka Meesha aarida ka gashaa rabaa inay gaduud. Iska aariga u gadays fiir, maasha Allah waaye. Maasha Allah, si u qurux badanta. Waxay saliid ku dareysaa, ayadaa iskeenaysa waa qurux. Mar walba adi fiiri leh. Waan ka dejiyey xabadda ugu horeysta, waxyar qoynayaa. Tan labaad ka dejinaynaa insha Allah. Haddaa rabtid ilmahaaga malab u mari, haddaa rabtid maxaa la dhahaye maraq u samey u kari, waxay diidaysa malaha. Haddaa rabtid gasac malaa u gooy, shub ku sii, wax ay diidayso malaha. Baashan aa ujeediin, fahanteen? Wax ay dhehayso maraba malaha, wax kasta waa ku cuni kartaa, maasha Allah. Asxaabay, markaa soo dhameeyaa isku imaahaynaa, videogaan ugu dheeraanayo. Waan soo dhameynaa, saana kusoo wadayaa insha Allahu tacaala. Markaa isku soo noqonaynaa asxaabay. Waatanaa sawaayadeeni, maasha Allah tabaaraka Allah. Waa kaasaa quruxda, fiiri, inaba caadi ma ahan, macaanka kaaga daran, maasha Allah. Waa kaasaa quruxdaas fiiri. Marka ani maraq uma sameynin malaygaas, waa malaay oo markii aad taqaaneen wadankeena malaay waayey, gasaca soo jaro waaye, maasha Allah. Marka saladkiina waa kaas, malaaygna waa kaasa, maasha Allah. Marka asxaabey, waxaa waaye isku dhuuq waay, malaaygaas waaye kaasa soo gooyey. Marka intaa kusoo shubay liindhanaanteena, saladkeena, adduunyadeena diyaar waaye. Marka sabaayadda saas u qurux badanta, u macaan badanta, asxaabay, ka faa'iideysta. Ilmaha caananiido ugu dara, xaajiga, maamada tabardaran oo tabardara heesoo kaleete, maasha Allah, way kaafinaysaa, alxamdulilah. Shaahayna waa karaa bigeeska ahaay, ma fahanteen? Kaas ujeedin shaaha cadeyska wuu macaan yahay, waa la jecel yahay, laakiin dadka calooloo ka keenaa, ma fahanteen? Marka waa kaasa, alxamdulilah, alshukru lilah, ilaahay mahad u sugnaatay. Marka sabaayadeeni, shaaheeni, kalluunkeeni waa quraac dhammaystiran, saladkeeni, adduunyo kala shidan.
Ujeedin marka, alxamdulilah, Ilaah mahad u sugnaatay. Marka saa u sameysta, walaalahayga qaaliga. Waa intaas inta aan saaki rabay inaan idinla wadaago quraacdaas quruxda badan, maasha Allah. Marka asxaabay, qaraaboy, subscribe-ka, like-ta, commentiga quruxda badan, share-ka waa xaggiina, maasha Allah, tabaaraka Allah. Waxaa tihiin dad aan ku faano, asxaabteyda qaaliga ahaa tihiin. Baryahan waa kala baadnay 2 week, waa malaynaa inaan waxba soo duubin aan jeclahay. Marka mashquul dartiisa, mashquul adduunyada iska mashquul badan tahay. Marka waa kaasaa, walaalahayga qaaliga. Waxaan leeyahay like-ta iyo commentiga iyo share-ta aan laga hilmaamin. Waxaan ku iri subscribe-ka ha laga ilaaliyo, wax la isweydiiye maahane, dhacdhacdhac kuu siiyo. Marka waan salaamayaa walaalahayga qaaliga. Waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.